Wiilka koowaad ee caalamka dhanka ciyaarta tenniska, xidiga reer Spain ee Rafael Nadal, ayaa ku guulaystay koobkii 11aad ee French Open kadib markii uu garaacay xidiga reer Austria ee lagu magacaabo Dominic Thiem ciyaarihii xiisaha badnaa ee tartanka French Open ee Roland Garros ee ka soconayay magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska. Tartankaasi oo soo bilowday 27kii bishiaynu kasoo gudubnay ee May, islamarkaana habeenkii xalay oo 10ka Juun lasoo idleeyey. Ciyaaryahanka reer Spain ee Rafael Nadal oo 32 sano jira ayaa kaga guulaystay xidiga reer Austria set gaaraya 6-4, 6-3, 6-2, isagoona qaybta labaad ee ciyaarta un dib u soo kacay. Waxaana uu xaqiijiyey koobkii 17aad ee Grand Slam, isagoona hadda saddex keliya ka hooseeya xidiga ugu guulaha badan marka loo eego rikoorka dhanka tartamada Grand Slam, ciyaaryahanka lagu magacaabo Roger Federer. Ciyaaryahanka reer Spain ayaa qaybtii koowaad ee ciyaarta isagu aad u liitay markii dhaawac yiri oo dhanka farta uu soo gaaray, laakiin qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa qaladaad uu sameeyey xidiga reer Austria oo markii ugu horeysay isagu ciyaarayay ciyaar qaybta finalka ee tartanka Roland Garros ee Paris Open isagoo looga faa'iidaystay, taasoo xidiga caalamiga ee reer Spain ee koobkani horey 10 jeer ugu soo guulaystay ku xaqiijiyey in Roland Garros uu ku guulaysto markii 11aad. Rafael Nadal ayaa ilmeeyey markii koobka gacanta loo geliyey, waxaana uu sheegay: "Tani waxay ahayd guul muhiimad gaara iigu fadhida. Ma filaynin in heerkan aan ka gaarayo ciyaaraha dhanka markaasi tenniska ee ugu caalamisan marka loo eego garoomada kala gedisan ee tenniska lagu ciyaaro, gaar ahaan qaybta garoonka dhoobada oo ciyaarahoodu aad u adag yihiin. Runtii riyo ii rimowday ayay tahay in markii 11aad aan ku guulaysto French Open," ayuu hadalkiisa sii dabadhigay xidiga reer Spain oo iminka ka mid noqonaya xidigaha ugu guulaha badan markay tagto horyaalka French Open ee magaalada Paris lagu soo gabagabeeyey habeenkii xalay. Ciyaaryahanka iminka uu garaacay ee reer Austria ee Dominic ayaa isagu horey usoo garaacay Rafael Nadal marka loo eego tartamadii kala gedisnaa ee bishii hore ka dhacay magaalada Madrid ee xarunta dalkaasi Spain, marka oo xidiga Nadal tartankaasi laga soo reebay, laakiin kama dambaysta finalka tartankan French Open ayuu kaga aarsaday oo dhinaciisa dhulka dhigay. Guushani Rafael Nadal ayaa hadda waxay la micno tahay in lixdii tartan ee ugu dambeeyey ee qaybta Grand Slam ay markaasi isu dhidhiibayeen labada ciyaaryahan ee iyagu khabiirada ah ee Rafael Nadal iyo xidiga Roger Federer, taasoo micnaheedu ay tahay in xidigaha da'yarta ee soo koraysa aanay fursad u helin in koobkani labadan xidigood ee khabiiriinta ah ay ka dulqaadaan. Nadal ayaa noqonaya ciyaaryahanka labaad ee keliya ee taariikhda isagoo ku guulaysta markii 11aad tartanka Grand Slam, ka gadaal ciyaaryahankii caalamiga ahaa ee Margaret Court, kaasoo isagu 11 tartanka Australian Open ku guulaystay intii u dhexaysay 1960kii ilaa iyo 1973kii. Waxaana ciyaaryahankan Rafael Nadal tartankani markii ugu horreysay uu kusoo guulaystay sanadii 2005tii, markaasoo ciyaaryahanka lagu magacaabo Mariano Querto oo u dhashay dalka Argentina uu kusoo garaacay set gaaraya 6-7, 6-3, 6-1, 7-5. 2006dii waxa uu soo garaacay ciyaaryahanka Roger Federer ee isagu isna ugu guulaha badan tartamadani. Xidiga reer Switzerland ayaa waxa uu kusoo garaacay set gaaraya 1-6, 6-1, 6-4, 7-6. 2007dii ayuu Nadal waxa uu mar kale soo garaacay ciyaaryahan Roger Federer, isagoona ku garaacay set gaaraya 6-4, 6-3, 4-6, 6-3. 2008dii ayuu mar kale waxa uu garaacay markii saddexaad ciyaaryahan Roger Federer, isagoona ku tumay set gaaraya 6-1, 6-3, 6-0. 2010kii ayuu mar kale waxa uu garaacay ciyaaryahanka Nadal, koobkan uu ka qaaday xidiga lagu magacaabo Robin Soderling, kaasoo dalka Swedenka u dhashay, 6-4, 6-2, 6-4 ayuu ku tumay. 2011kii Nadal waxa uu mar kale garaacay Roger Federer oo inta ugu badan koobkan French Open uu ka qaaday, waxaana uu xidigaasi ay u noqotay in markii afraad uu garaaco. 2012kii Nadal wuxuu koobkan ka qaaday Novak Djokovic oo u dhashay dalka Serbia, kaasoo uu ku garaacay set gaaraya 6-4, 6-3, 6-2, 7-5. 2013kii waxa uu Nadal garaacay David Ferrer oo Spain u dhashay, 6-3, 6-2, 6-3 ayuu ku garaacay, halka 2014kii Novak Djokovic mar kale uu tumay reer Serbia. 2017kiina waxa uu ninka kan garaacay ciyaaryahanka Stan Wawrinka oo u dhashay dalka Switzerland. Iminkana waxa uu reebay oo uu meel saaray habeenkii xalay xidiga reer Austria ee Dominic Thiem. Tartanka French Open ee qaybta hablaha ayaa waxaa ku guulaysatay, markii ugu horeysayna gacanta ku dhigtay koobka quruxda badan ee Roland Garros, gabadha reer Romania ee lagu magacaabo Simona Halep, taasoo labadii sane ugu dambeysay kama dambaysta finalka dhinaceeda dhulka lagu dhigayay.